Ururka ONLF ayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay kaga dhawaaqeen urur siyaasadeed cusub, kaasoo ka qaybgeli doona doorashooyinka soo socda ee deegaankaasi la filayo inay ka qabsoomaan. Xogayaha guud ee ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo shir jireed ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa yidhi:
Kaga qaybgeli doonto siyaasadaha deegaanka si rasmi ah. Jooxo waxay maanta si rasmi ah u caddeyneysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelya ugu halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ay ayahooda uga tashan lahayd, iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed oo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya, waxayna ka qaybgeli doontaa doorashooyinka 2020-ka.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in nin kasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wado isbedelo waaweyn, haddana aanay muuqanin wax ka qabashada caburinta shacabku.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay aaminsan tahay in inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday inuu furfuri doono siyaasadda Itoobiya oo kusoo dabaali doono nidaamka dimuqraadiga ah ee xorta ah oo dadka fursad u siinaya inay helaan yacni xuquuqdooda siyaasadeed si dimuqraadi ah, haddana weli waxaa muuqata in aan wax badan laga bedelin shuruucdii nidaamkii hore ee caburin jiray nidaamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shacabku ay u leeyihiin inay doorasho xaqa ay helaan, islamarkaana dadka mathalaya ay si cadaalad u doortaan.
Dhinaca kale waxa uu caddeeyey in ururka ONLF uu halgan dheer u geli doono sidii shacabka Soomaalida ee ku nool dalkaasi ay xaqooda ugu baadi dooni lahaayeen.
Marka nidaamka jinsiyadda sharciga ah, Jooxo waxaa weeyaan way ka halgami doontaa sidii wax looga bedeli lahaa, iyadoo kaashanaysa dhammaan shucuubta Itoobiya. Sidoo kale waxaa la abuurayaa guddiyo muxuu ahaa qaran ee heer federaal ah, sida kuwa doorashooyinka, kuwa muxuu ahaa xuduudaha iyo wax la mid ah, taasoo dadka Soomaaliyeed aan marnaba la tixgelinaynin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay oo ay dadku u sinaanayn. Taasna ma saamaxayso in si dimuqraadi ah, waxaa Ingiriisku la yidhahdo maxaa playing, yani dhul dadka u siman yihiin, yani aan suurtagelinayn. Marka arrintaa iyadana way ka dhiidhiyi doontaa sidii yani shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ay ku leeyihiin nidaamka federaalka ah si buuxda loogu helo.
Sidoo kale ururka Dulmidiida oo ahaa urur bulsho oo kasoo horjeeday nidaamkii ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isna sanad kadib ku dhawaaqay in uu yahay urur siyaasadeed ka qaybgeli doona isbedelada ka socda dalka Itoobiya iyo weliba deegaanada Soomaalida Itoobiya. ONLF ayaa ahaan jirtay mid kasoo horjeeda nidaamka Itoobiya, waxaanu muddo uu soo waday halgan uu ula baxay dib u xoreynta deegaanada Soomaalida Itoobiya. Hase yeeshee markii ay dalkaasi ka dhaceen isbedelada waaweyn ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, iyagoo heshiis hordhaca la gaadhay dowladda Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.